Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta codka Baay iyo Bakool, waxaana ugu waaweyn. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay ka madax bannaan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dishay 61 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo Masarna heshiisyo cusub ayay kala saxiixdeen. Shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalk ee dowlad goboleedyada oo weli Muqdisho kasii socda. Qodobada dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweyne Afrikaan oo hanjabaad u diray qaxootiga dalkiisa ku sugan iyo Sweden oo sheegtay inay Turkiga ku xirtay shuruudo aanay aqbali karin. Waa subaxnimo Salaasa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Januari ee koowaad sanadka cusub ee 2023-ka. Intaasina waxay ahayn qodobadii warkeenii oo koobnan, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilownay, maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku caddaynayso inay tahay dowlad gaara oo ka madax bannaan dowladda federaalka. War-saxaafadeed kooban oo 3 bog ah ayaa Puntland sidoo kale ku shaacisay in dastuurka uu siinayo in sida dowlad madax bannaan oo kale ay u dhaqanto. Qoraal rasmi ah oo shalay galab ka soo baxay xukuumadda Puntland ayaa lagu sheegay in maamul goboleedka Puntland ay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Waxaa warmurtiyeedka lagu yidhi Puntland waxay xaq u leedahay inay u dhaqanto sidii dowlad u madax bannaan fulinta waajibaadyadeeda dowliga ah. Qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa muujinaya in ay si toos ah xiriirka ugu jartay Villa Soomaaliya oo waayadan dambe khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyey. Magaalada Baydhaban waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee shirka dib u heshiisiinta ee horey ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Shalay gelinkii dambe waxaa magaalada Baydhabo soo gaaray guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira uu hogaaminayay, kuwaasi oo ka yimid dhanka magaalada Muqdisho. Ujeedka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wafdigiisa Baydhabo oo usoo gaareen ayaa ah ka qaybgalka shirka dib u heshiisiineed ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed loo qabanayo, kaas oo horey loogu baaqay. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa in si weyn loo adkeeyey, gaar ahaan nawaaxiga madaxtooyada. Guddiga farsamada dib u heshiisiinta ayaa maalmihii u dambeeyey waxay wadeen kormeer ku aadan goobta shirka uu ka dhacayo iyo weliba goobaha ay degi doonaan mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaysa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo shalay garoonka diyaaradaha Shaatigaduud Airport ee Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ilaa iminka faahfaahin ka bixin arrinta shirka iyo weliba wakhtiga rasmiga ah ee shirkaasi uu qabsoomi doono. Wasiirada maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa shalay magaalada Muqdisho uga furmay shir ay kaga hadlayaan arrimaha maaliyadeed ee dalka, iyadoo maantana uu noqonayo maalintii labaad shirkooda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Baaqow.
Waliba magaalada Muqdisho ku furmay kulan yooniska kooyeen wasiirado maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlado xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkunya waliba diiradda laka saarahaya arrimo horumarinta dhaqaalaga, hanaanka maaliyadda dalka, shuruuda deyn afinta iyo mideeyowka canshuurta dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cilmi Mahmuud Nuur oo si rasmi anfuri shirkunya sheegay intiisu muhiim ay shirkun iyo inisku kooyeen wasiirado maaliyadda federaalka iyo dowlado xubno ku ee dowladda dhexe. Wasiirka maaliyadda sheegay in inti shirkun uusa darare iyo ku doodo doonaan waana diiradda saara doonaan arrimo mudnaanta leh horumarinta dhaqaalaga dalka, mideeyowka hanaanka canshuurta, dhamaystirowka shuruuda barnaamijka deyn afinta. Shirkun wasiiradda maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale waliba lanku hadala doone mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka oo uusa ka taageero guud ahaan Soomaaliya iyo deego maaliyadeed. Weliba sidoo kale shirkun ku qeyb galay wasiirado maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan xafiiska madaxweynaha dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan hay'ada dowladda federaalka Soomaaliya. Maashirkin Korej oo wasiirka maaliyadda sulweeldhada wasiirado maaliyadda dowlad goboleedyada dalka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 61 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab howlgallada lagu dilay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa shir jaraa'id shalay Muqdisho ku qabtay. Waxa uu kusoo bandhigay xogta howlgallada qorshaysan ee laga fuliyey beero ku yaala duleedyada deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu sheegay in howlgalladaasi lagu dilay.
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxa ay fuliyeen howlgal guulaystay, kaas oo looga hortegay dhagar weyn oo khawaarijtu ay soo maleegayeen muddo, islamarkaana muddo ay daba socdeen hay-adaha amniga. Howlgalkaas waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, goob beera ah oo ku taalla duleedka deegaanka Xawaadley. Halkaas waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradoodu ay ahayd qiyaastii 150 maleeshiya ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn halkaas oo bilo uun ka hor khawaarijta lagu jebiyey islamarkaana laga saaray. Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay u dhacay waxaa qaybtiisii hore lagu khaarijiyey 61 ka mid ah maleeshiyaadkii halkaas joogay. Tiro kale oo aada u badan ayaa sidoo kaleeto la dhaawacay, waxaana lagu guulaystay in gebi ahaanba la burburiyo oo la fashiliyo weerarkaas.
Codkaasina waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa heshiisyo cusub kala saxiixday xilli dalka Masar uu joogo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Xasan Ibraahim Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira boogashadiisii rasmiga ah ee dalka Masar ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Carabta Masar Mudane Mustafa Madbuuli. Labada ra-iisul wasaaradood ayaa ka wada hadlay kor u qaadista xiriirka iyo xoojinta iskaashiga dhaqan dhaqaale ee u dhexeeya labada dal walaalaha ee Soomaaliya iyo Masar, iyada oo Masar ballan qaadayso inay Soomaaliya ku garab istaagto dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya. Kulankan kadib ayaa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar waxay si rasmi ah u kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan waxbarashada, warfaafinta, diinta, awqaafta iyo dhaqanka. Heshiisyadan waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Abshir Cumar Huruuse, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daa'uud Aweys Jaamac.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baay iyo Bakool ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa ku hanjabay inuu dalkiisa ka saarayo kumanaanka qaxootiga ee u dhashay dalka Congo ee dalkiisa ku nool haddii beesha caalamka ay sii wado inay ku eedeyso in dalkiisa uu mas'uul ka yahay colaadda ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Madaxweynaha oo ka hadlayay xaflad lagu dhaarinayay afhayeenka aqalka sanadka ee Ruwanda ayaa waxa uu Kagame yidhi: ma sii wadi karno martigelinta qaxootiga iyadoo dhowaana nalagu eedeynayo inaanu xadgudubyada loo geysanayo qaxootiga, taasoo ka dhalatay isirsifeyn ka dhacday dal kale, iyada oo aanu noqonay meel lagu soo daadiyo dadka xuquuqdooda la duudsiiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Ruwanda. Madaxweynaha dalkaasi oo mar hore ka hadlayay luqadda dalkiisa ayaa u wareegay luqadda Ingiriisiga inuu ku hadlo, taasoo u isticmaalo marka uu rabo inuu fariin u diro beesha caalamka. Kagame ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen in la cambaareeyo kadib markii ay sameeyeen falal ay ahayd inay sameeyaan. Ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha dalka Sweden ayaa sheegay in dalka Turkiga inuu soo jeediyey shuruudo aanay aqbali karin si dalkiisa ugu biiro xubinnimada gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa shuruudo ku xiray dalalka Finland iyo Sweden haddii ay doonayaan inay xubin ka noqdaan isbahaysiga NATO. Hase ahaatee ilaa haatan Sweden ayaa dood badan ka qabta shuruudaha ka imaanaya Ankara. Warkii aad kala socoteen warbaahinta codka Baay iyo Bakool subaxnimadan salaasada ah waa naga intaa. Qodobada warkeena ugu waaweynaana waxaa ka mid ahaa maamul goboleedka Puntland oo sheegay inay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay dishay 61 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya Masarna heshiisyo cusub ayay saxiixdeen. Wasiirada maaliyadda federaalka ee dowlad goboleedyadana Muqdisho ayaa maalintii labaad shir ugu socdaa. Madaxweyne Afrikaana oo ku hanjabay in qaxootiga dalkiisa uu saarayo haddii hanjabaadyaha ama eedeynaha loo jeedinayo aan la joojin. Sweden waxay sheegtay in Turkiga uu ku xiray shuruudo aanay iyaga aqbali karin.
Baibako raadiliin bogay bulshooda kaabow. Baibako raadiliin bogay bulshooda kaabow. Baibako raadiliin bogay bulshooda kaabow.
Bila dhalati.
Bulshada abshir.
Bakooliha biray biirogi.
Barwaaqinii dhiidi.
Raadi baay bakola kooy.
Raadigii bulshada kooy.
Beegmalka heesaa banaan mal amaanaa baahidii warbaahineed. Bagyoodii dhamanayti way ku baxay. Raadiila ninka beedanee baahidaana laka gudbiyaw. Dowlanimadan telan baahanya baysigan etaa bariisii hamiin laka sheegaw. Raadii baayi bakola kooyay bulshoy daarane.
War buuho beenkuluurey run banaanka yaalla ee weliba gudaa ii banaanka dhatiyo warwaryaha kubay ilbarsi kubogadaano 114 tafsiirka xadiise Bukhaari iyo Muslim muxaadareed lambogi waxay berko wadani ee berko jeceel ee buraanbur ii gabay baafin ii dhe badeecada lakiin suu geliyaa bulshada lambandhika oo afyaal kubaaran degi barnaamijka salaamo ii dhalashada baxdo walaalo isjeed ii boqolaal barnaamij kiba berko lanku hadalow halku ka bogateena bulshooy daaradaa Raadiyo Baay iyo Bakool.
Barwaaqaniin qubatiyo.
Raadiyo Baay Bakool.
Liimbasadu.
Raadiyo Baay Bakool.
Bulsho jeelu.
Raadiyo Baay Bakool.
Raadiyo Baay Bakool.
Baay Bakool Radio.